Maayar Moogow, ha isku mashquulinin dadkan inaad qanciso, ma qancin kartid. Waxqabad lagama hadlayo. Waxa kula dagaalamaya Muuse oo kule maxaad ii dooran weyde. Madaxweyne, Somaliland ciddaa doonto kuraasida sii, ciddaa doonto u badi, ciddaa doonto wax ka dhig, annagu taas waanu kugu hambalyaynana. Dadkii lahaa Muusow noo soo gurmo ooyayey ee maantana le waxbaa naloo qaban waayey, maxay maalintaa doonayeen? Maxayse maanta doonayaan? Somaliland ictiraaf baa u soo socdaa laga dagaalamaya. Somaliland ictiraaf baa u soo socda run ah, kuwii hore been bay ahaayeen, mid runaa u soo socda ayaa laga dagaalamaya. Niman daantaasa waa koox, mana aha niman habarawala, waa koox. Reerkaa gobta ah ee nasabka ah koox yari inay waxyeesho aad iyo aad baan uga xunno magacooda ay sheegtaan. Waxaanu idin odhan lahayn, warnimayow, dee dad tolabaa tihiine oo eheloo gobahoo nasabadooda la yaqaanay, yaanay dadkaasi idin cambaaraynine, dee iska qabta.
Ugaas Cali Axmed Maxamuud ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu wax ka qabto dadka soo galootiga ah ee dalka ku soo badanaya oo uu sheegay inay dhibaato badan ku hayaan muwaadiniinta reer Somaliland. Cali oo warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa sidoo kale ka hadlay dadka ka cabanaya maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo uu sheegay inay yihiin taageerayaashii xukuumaddii hore. Waxaanu madaxweynaha Somaliland ku bogaadiyey xukuumadda uu magacaabay.
Waxa aan doonaya maanta inaan ka hadlo arrintan Maayar Mooge iyo kooxdan isku xiiqay. Ilaahay marka hore khayr ha ina waafajiyo dhammaanteenba. Waxaan salaamayaa marka hore ummadda reer Somaliland ama ummadda reer Hargeysa. Waxaan salaamayaa saxaafadda, waxaan salaamayaa bulshada kala wada duwan ee madax iyo majaba leh dhammaantood, yar iyo weyn. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo kooxdan ku mashquushay Maayar Mooge. Aniga oo reer Hargeysa ah, dadka Maayar Mooge uu madaxda u yahayna ka mid ah, magaaladana degan, waxa aan doonayaa inaan ka hadlo barnaamijka loo socdo. Marka hore waxaan u sheegayaa nin Maayar Mooge, Cabdikariim Axmed Mooge, maayarka magaalada Hargeysa. Maayar, marka hore adiga kuma haystaan. Horta marka hore ummaddan ma raali gelin kartid, kumana haystaan dad shicibahoo aad waxu qaban weydi. Bulshada reer Hargeysa waa garsoore ummaddan reer Hargeysa ku maqlasa. Haddii aanu nahayna waxaanu aad iyo aad uga xunnahay hadallada aan Ilaahayna lagala xishoonayn, aadamigana lagala xishoonayn, ciddii waxqabatayna lagala xishoonahayn. Waxa aan odhan lahaa ama aan idin leeyahay marka hore, maxay Maayar Moogow, ha isku mashquulinin dadkan inaad qanciso, ma qancin kartid. Waxqabad lagama hadlayo. Waxa kula dagaalamaya Muuse oo kule maxaad ii dooran weyde, waxa kula dagaalamaya kooxdiisii Heego, waxa kula dagaalamaya dadkii ka daba barooranaya markii maayarku uu dhisayey 26-ka Juun xusbiga, markii la dhisayay dadkii lahaa Muusow noo soo gurmo ooyayey ee maantana le waxbaa naloo qaban waayey, maxay maalintaa doonayeen? Maxayse maanta doonayaan? Waxqabadkii 26-ka Juun lagu dhisi lahaa waa maqlayseen ummadda reer Somaliland iyo ummadda oo dhammino dalka degan iyo Hargeysaba way maqlayeen. Ninkaasi, nimankaasi iyo dumarka iminka halkaa ka qaylinaya, wejiyadoodu waa wada iyagii. Maalintaa bal waxay doonayeen iyo maanta waxay doonayeen anigu ma cabiri karayo. Dad ujeedalena maaha, waa dad adiga kuu jeeda, wayna ku dhaafi doontaa adiga, meelo kale salaan lagaaga sii dhiganaya. Waxaan se kuu leeyahay dadkii fashil qaran, fashil qaran, dadkii qarankan maanta laga badbaadiyey ee fashil qaran ayaa isdaba qaylinaya. Kuwaas ma raali gelin kartid, shir dambood u qaban kartaana ma jirtid. Hadday arrintu caynkaa ku socoto, la kala xishoon waayo, Ilaahay laga xishoon waayo, aadamiga laga xishoon waayo, afarta daamood ee Hargeysaan mudaharaad laga dhigi doono. Waaxdanna iyo qabiil midna maaha, waa Heego, waa qoladii meeshu ka burburtay, waa qoladii maxaan ku odhan jiray ku fashilantay qaranka. Dembiilayaashiiba halkan ka hadlaaya qaranka burburiye baabiyey. Haddii ay dan guud ka hadlayaan, waxay ka hadli lahaayeen xasuuqii danta guud, waxay ka hadli lahaayeen dhaawaca qarannimada loo geystay, waxay ka hadli lahaayeen dhibaatada waddanka ku dhacday, waxay ka hadli lahaayeen waxyeello wal oo waddanka gaadhay. Maantana ummaddaas waxay ka dagaalamayaan Somaliland.
Somaliland ictiraaf baa u soo socdaa laga dagaalamaya. Somaliland ictiraaf baa u soo socda run ah, kuwii hore been bay ahaayeen, mid runaa u soo socda ayaa laga dagaalamaya. Wadooyinkii u baxayay Etoobiya baabuur badan oo reer Jigjiga ahoo la mari mayno, jabad baa ka dilaacday. Waa arkaysaanoo suuqa taagan. Waxaa arkaysaan maanta Maraykanka markuu yidhi waanu ictiraafanaa in la weerar lagu yahay qarannimadii Somaliland, in aan la ogolayn Somaliland wax la yidhaahdo, waayo qaran laga shaqaysanayey buu ahaa, qaran loo shaqaynayey muu ahayn. Waxqabadkaagii baa fashiliyey Maayar Moogow, waa dadkii uu waxqabadkaagu fashiliyey, waa dadkii adigu wixii aad qabatay waxyeeladoodii soo saartay. Xaggana adigaa wax ka qabanayey, xaggana danta guud baa laga xasuuqayay. Waxaan ku leeyahay dadkaa ma qancin kartid, adiga halkaa haynoo joogto. Ummaddan kalena waxaan leeyahay, madaxweynaha cusub waxaan leeyahay, annaku marka garsoorka cusub la keeno hadday halkaa marayso oo aan ilaahayna laga xishoonayn, dadkaan laga xishoonaynin, dad badan oon islahayn iska saamaxa ayaanu maxkamadda ka dacweyn doonaa. Shakhsiyaadkuna dan waxa ummadda dhaawac gaadhay iyo waxa dil gaadhay iyo waxa waxyeello gaadhay ciddii geysatayna nin waliba ninkii u geystay buu ka soo dacwoon doonaa oo maxkamadda geysan doonaa, sharciga horkeeni. Ma difaaci karto Heego, Muusena ma difaaci karo, Cabdiraxmaanna ma difaaci karo xuquuqda dadku leeyihi. Taas waa taa, ha ku mashquulin, hana isku daalinin. Iyagana waxaan leeyahay maanta waxaa isleedihin qabyaalad ka dhiga. Waar waxa weeyaan ummaddu waxay ogeyd Muuse iyo kooxdiisii Heego in laga badbaadiyey waddankan oo maalin walba dagaal ku furayeen. Maantana qaybintii qabaa'ilka iyo qaybintii bulshada iyo kala kaxayntii ayuunbay ku mashquulsan yihiin. Maaha niman daantaasa, waa koox. Mana aha niman habarawala, waa koox. Reerkaa gobta ah ee nasabka ah koox yari inay waxyeesho aad iyo aad baan uga xunno magacooda ay sheegtaan. Waxaanu idin odhan lahayn, waarnimayow dee dad tolabaa tihiine oo eheloo gobahoo nasabadooda la yaqaanay, yaanay dadkaasi idin cambaaraynine, dee iska qabta. Haddii iska qaban weyda wax badan oo aanu maanta dahsoon oon maanta halkan aanan doonayn inaanu ka sheegno ayaanu ka sheegi doonaa. Waa la xisaabtami doonaa, waa la wada hadli doonaa. Dhaawacaasi faarisku wuxuu wax badan buu gaadhaa. Ummaddaa magaciina ku shaqaysanaysaa, reerkaas waa reer nasaboo goba, ma uma cuntanto. Waxaanu ummaddana ka raaligelinana, iyagana ka raaligelinana, cid walbana ka raaligelinana, xaafadda ay sheeganayaan ayaanu ka raaligelinaya, qabiilkay sheeganayaan. Taasi waa taa. Ta kalena waxa weeye maanta Somaliland haddii loo danaynayo, ictiraafkeeduna wuu soo dhowiyey, cadowgeeduna wuu jabay, nabadduna way soo wanaagsantay, cadaaladuna way imanaysaa. Intaa haddii wax lagu qaadan waayo, dee sidii ay noqotun baynu arki doonaayo, cidda la ku xumaato waynu arki doonaa. Taas waa taa. Ta kale waxaan leeyahay oo kalen ku darayaa qodob kale. Qodobkaas waxa weeyaan cadaaladda aanu u baahanay maanta reer Somaliland. Madaxweynaha cusub aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, si wanaagsanna waxbuu u wadaa. Qoladayadii hawdka marka hore ka hadlaysay, qaylinaysay, ee maxaa la odhan jiray waa hawdo, ee marka horeba dee lahayd waxba ma hayno. Dee Cabdiraxmaan waxaad ugu wada shubtay qoladii baad ugu wada shubtay markii horeba 30-ka sano meesha haysatay, waxba annaga hanaga siina, bal qolada ooyeysa aamusi, annagu waan iska soo joogi doonaa. Cadaaladdaas aanu kaaga baahanay waxa weeye, waar nimankan soo galootiga ah ama ajanabiga ah jaarka aynu nahay, ama Etoobiyaan ha noqdo ama Carab kale ha noqdo ama ajanabi kale ha noqdee, waar muwaadinkii iyo waxa la kala garan la'yahay iyo martidii. Xaqii muwaadinka waxa qaatay martidii. Karyoono yar hadduu suuqa gala inta laga qaado la karbaasho oo isugu tagaan ayaa weliba bileyskuna u xidhaya. Waxaan idin leeyahay dadkii waxa bahdilay xukuumadii jiray, waddanka waa lala wareegay. Waar sharciga caalamka u dhexeeya ha naga xakameeyo. Intaasaanu adiga annagoon Somaliland kala qaadqaadaynin ayaanu kaa rabnaa. Waddanka waana laga qaaday, waa dhuldoon, ma aha dad caadi ah, waa dhuldoon. Qof walba markuu halkaa ka imanaya 10 carruuraa loo soo dhiba af Soomaaliga halkan ku barta. Ma inaanu Falastiin noqonnaa baad doonaysaan? Naga qabta dadkan, sharci nooga sameeya naga. Haddaad Etoobiya ka baqanaysana saacaddaanu taagantay dhac dhac waan ku leeyahay anigu marka saacaddaa taagantay eroy.
Haddaanad kuwaa naga Somaliland waxba uma baahna. Ciddaa doonto u badi, ciddaa doonto kuraasada sii. Waar nimankaa haddaad naga qabanaysa, naga qabo, sharci nooga sameeyo, sharcigan Etoobiya annagu ku joogna ha ku joogaan. Haddaad taa adigu ka mirdhowdo, sidii Muuse adiguna iska daba gasho, waddanka waa lala wareego, wixii doonaa naga iman doona. Bulshadana waxaan leeyahay ku baraarugsanaadaan dhulkooda in lala wareegayo, ha ku baraarugsanaadaan ummaddan meesha joogtaa inay si nadiifa ku joogto oo sida adduunyadu sharciga u ah ay ahaato. Haddii ay diiddo, annagaa ku kici doonno, bulshadaanu ku soo jeedin oo bulshadan huruda ee wada qataaran ee la wada falay ee u wada shaqaynaysa cidaynaan garanaynin. Waar shaqadii baa lala wareegay oo waxaa lala wareegay siyaasaddii oo maskaxdii baa nalaga qabsaday oo carruurtayadu suuqa ma gasho oo waxay uga baqanaysaa ciyaalka Oromada. Waxaanu ku leenahay, haddaad wax ka qabanayso, wax ka qabo. Dantii guud ee maalintii dhawaata aad joojiso dib u wada bilaabantay baanu aragna. Dee tijaartaa kaa xoog roonaaday malaha, taana waanu kaa diidnay, tanna waanu kaa diidnay. Madaxweyne, Somaliland ciddaa doonto kuraasida sii, ciddaa doonto u badi, ciddaa doonto wax ka dhig, annagu taas waanu kugu hambalyaynana. Waxaanu damacsanay annagoo Somaliland oo isku dhan inaad dadkaa shuruuc nooga samayso, guryahayagii qaadanaya, carruurtayadii qaadanaya, xaqii annagu aanu lahayn iyagu yeeshay. Maalin walbana hadday dee qaxoontiyiin deji meelaha oo sida qaxoontiyada magaalada dhinacyada uga saar. Haddii ay yihiin dad muwaadiniinana, dee iyagaad madaxweyne doonaysaan inaa u noqotaane, dee sheega. Anaga madaxweyneyaal markaa dadkiidin doortay uma tiidine, ummad kale madaxweyne u tihin. 30 sannadood baanu caynkaa ku soo jirray, naftii baana haysa. Ummaddaa waddaha noolooga sameeyo, sharciga caalamka noologu kala xakameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xasan Cali Salaama, wararka Bulsha TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.